Qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan xaafadda Qaalib ee magaalada Hargeysa ayaa isu soo bax ballaadhan oo ay sameeyeen waxay ka cawdeen xaqii xaafaddu ay lahayd oo ay sheegeen inay cid kale ku qadhaabanayso, waxayna taabteen deeq raashin oo guddida COVID-19 ay soo gaadhsiisay xaafadan in laga musuqmaasuqay, islamarkaana cid kale ku qaadatay magacii xaafadda, dadkii danyarta ee xaafadan ku noolina ay iyagu ka qatan yihiin. Haweenkan isu soo baxa sameeyey ayaa waxay fariimo u direen barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo weliba maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteco, waxayna ugu baaqeen in laga soo jawaabo cabashadooda islamarkaana hoos loo eego waxay tabanayaan.
Waxaan nahay xaafad ku dhaqan, hooyooyin ku dhaqan xaafadan Daloodho, gaar ahaan Qaalib ayaan raacsanahay. Waxaa jirtaa guddida ka hortagga coronavirus inay keentay raashin lagu deeqayo hanti yarta amase dadka ay taagta daran leh ee aan waxba haysan xaafadan ku nool, oo lagu deeqay raashin. Raashinkaasoo la keenay xaafadda Qaalib, laguna soo qoray xaafadda degan magaalada Qaalib, xaafadda Qaalib ku degan. Waxaa jirta raashinkii la keenay inaanay danyar hadday tahay, ogoon hadday tahay, dad taag daran hadday tahay, inaanay qaadan raashinkii, aanay aragna ee ay qaateen dad hanti leh oo aan ka tirsanayn xaafaddii lagu soo qoray.
Kanid waa dad danyara bay leeyihiin, dad aan waxba haysan bay leeyihiin, macallimiin shaqadii ka fadhiisatay leeyihiin. Waxa weeyaan dadkan markii hore waa la qoray, niman wadaadaabaa qoray. Nimankii wadaadada ahaa waxaa naloo sheegay in dowladda hoose ka faramaroojisay. Nin walba nimankaa wadaadada ahunba dadkan wuxuu keeni jiray, miday jidhkooda, miday lafahooda ka ururiyaan iyo miday meel kale uga keenaan iyo mid galaamo xaafadaha looga dardaraba. Markaa annagu waxaanu maqalay nimankii wadaadada ahaa ee isxilqaamay waxoodii wixii laga wareejiyey inay dowladda hoose la wareegtay, in dadkii dhexdiisii haddana magaalo Qaalib lagu bixiyey, kaadharhkii ay magaalo Qaalib ku qoran tahay, ummaddii la dhex keenay, ummaddii oon waxba laga siinin, ummaddii oon cidi u jawaabin, ummaddii oon waxba idiin maqan la odhan, ummaddii oo waxoodii halkaa dushooda lagu qaybsaday haddana lala dhex yimi. Taasay ka xanaaqday ummaddu.
Haddaanu nahay degmada xaafadda Qaalib ka tirsan, waxaa jirtay in laba jeero hore raashin dhakadeeda lagu qaatay, inta warqada la qaaday ina laga xareeyey, inankii naga xareeyeyna maalintii dhaweed in la yidhi qalaan qalbaad samaynaysaa, in la xidhay, in kowdii maalinimo la soo daayey. Haddaanu nahay xaafadda Qaalib aanu ka tirsanoonay deegaanka ku dhaqan, waxaa jiray macalliyaal dowladda ka tirsan, waxaa jiray macalliyaal madarasada dhiga. Dee dadkii kuwii madarasadaha dhigayay ma siinayso dowladi lacag. Waxaa jirtayna dadkaba maanta hoos mareen ayagii ay baktiyayaan. Waxaanu u baahannahay haddii raashin la bixinayo, dadkaanu ka mid nahaye, in sidiina lagu keenayo naloo keeno deeqdaa laynagu soo caawiye adduun weynuhu uu soo bixiyey, in dadka la gaadhsiiyo, si fiican loo gaadhsiiyaanu doonaynaa.
Dacwoonayna waanu ka xunnahay, aad baanu u xanaaqnay. Walaal, waxaan kudhi maxay hayday, nalama siinin, in badanna nalama siinin, door horena lama siinin. Aad baanu walaal u dulmanahay xaafadda Qaalib iyo Daloodhaba haddaanu nahay.
Waxa ay xaafaddu ka cabanaysaa, waxaa dhacday intii xaaladda COVID-19 ay jirtay, raashimaa jiray loo qaybinayo, lagu caawinayay xaafadaha iyo dadka danyartaa iyo agoomaha. Waxa weeyaan xaafaddani waxay u badan tahay agoommo, danyar iyo dadkii ganacsiga yaryar ee iskuullada la hor fadhiisanayey. Intiiba waa la waayey. Marka waxa weeyaan laba goor ayaa raashin lagu dhex qaybsaday xaafadda. Labadaa goorba kaadhadh baa ku qoraa, kaadhadhkooda waxaa ku qoraa Qaalib lagu qaybsanayey, lagu qaadanayey. Iyagii xaafaddiina wax alliyaalo wax haba yaraatee laga siiyey ma jirto, iyo wax dhinacba wax raashinoo la siiyey ma jirto. Arrinkaa haddii aa yeeli weydaan oo arrinkaa si degdega uga soo jawaabi weydaan, annagaa tallaabo qaadi doonna.
Waxaa nala jaara barasaafka gobolka, madax kaloo nala jaara. Danyarna xaafadda way ku nooshahay, war layskama hayo. Haddaan war layska hayn, waxaan leeyahay, maxaan kugu dhahay, guddidii guddiyada Xawaadle layskuma jiro, Juun baa leeyahay. Maxaan ku guddiyada Xawaadle xaafadaan, maxaan ku guddi aan guddiyeedii hayn, maxaan kugu dhahay, guddiyo aan guddiyadeedii hayn ayaa raashinkii dadka kaadharka lagu qaybiyey.
Waxaanu leenahay raashinkii loogu talagalay danyarta iyo dadka hooyooyinkan maatida loogu talagalay in kaadharkoodii lagu dulqaatay. Markaa waxaan leenahay dadkaa lagu dul qaadanayo waxoodii hortaa aad iyo aad ha looga digtoonaado. Waxaanu leenahay midda kale, dadkan maatida ee carruurta ah ee waxoodii lagu dul qaatay inaan laga, waxaan ku idhi, waxooda si wanaagsan loo siiyo, si wanaagsanna waxaan ku loogu keeno.
Marka hore waxaanu nahay xaafadan Qaalib. Dadkan aad dumarkaa arkaysa oo dumarkii danyarta ahaa ee la qoray, liisaskoodii la gudbiyey. Waxa weeyaan waa markii labaad ee xaafaddan lagu qaybsado raashin xaafadda aan waxba laga siinin. Waxa weeyaan salaad hore ayaa lasoo baabuur la keenay, raashin lagu rogay. Waxa weeyaan Markii la keenay dadkii xaafadda u xalaaliya wax laga siiyey ma jirto. Dad bakhaara ku haysta xusbiga ayaa halka ku qaybsaday.
Waxaanu leenahay mar walba cadaalad darra ay ka muuqata meeshan. Danyar baa joogta, maxaysataa joogta, dadaan waxba haysan baa joogta xaafadda. Raashinku habeennimadiina TV wax la soo daayayba xaafaddii Qaalib oo loo qaybiyey raashinkii, taasina mid qabata maaha. Markaa waxaanu leenahay dadkii Ilaahay wax siiyey raashinkii qaybiyey ma aha in la yidhaaho xaafaddii baa wax la siiyey, xaafaddii aan waxba la siin.
Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.